Waxaa maanta qabuuraha xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera lagu aasay shaqsi aan la aqoonsan oo meydkiisa muddo 7 bilood ah uu yaalay cisbitaalka magaalada Mandheera. Dr. Junaid Ibrahim, madaxa shaqaalaha isbitaalka dowladda ee magaalada Mandheera, oo warbaahinta kula hadlay qabuuraha, ayaa sheegay in shaqsigan oo lagu magacaabi jiray Peter Kimani iyo shan qof oo kale la keenay cisbitaalka bishii lixaad ee sanadkii hore 2024, ayaga oo xanuunsan, kuwaasi oo laga keenay deegaanka Buur Aboor ee ka tirsan bariga Mandheera. Dhakhtarka ayaa xusay in shantii qof ee kale ay caafimaadeen, balse Peter Kimani uu geeriyooday isla markaana aan la aqoonsan reerkiisa. Dr. Junaid ayaa sidoo kale tilmaamay in muddada 7da bilood ah ay baadi goobayeen ehelkiisa iyo qof soo sheegta. Muddo kadib, maxkamadda Mandheera ayaa Jimcihii hore maamulka isbitaalka u fasaxday inay aasaan meydka maadaama aan la helin ehelkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Dr. Junaid Ibrahim Maxamed, Medical Superintendent, Mandera County Teaching and Referral Hospital. Subaxan oo Axad ah, taariikh 23 bisha March 2025, waxaan aasnay meed meesha noo yaalay 7 bilood oo ku magac dheer Peter Kimani, oona jiro 44 sano. Peter waxaa isbitaalkan la keenay bisha lixaad taarikh 10 20 sanadkii 2024-kii, isagoo markaas xanuunsan. Lix qof ay ahaayeen, shanta kale way reystaan, waa la daaway, way baxeen. Isaga marka tiisi meesku gaarto oo meesku dhintay. Wuxuuna dhintay taarikh 11 bisha lixaad sanadkii 2024-kii. Cudurka mase jiradii oo loo keenay waxaa la dhahaa kala-azar. Waxaa keena baalaha bubuubay. Marka wuxuuna kasoo qaaday meeshan Buur Awor. Wuxuu ka shaqeeyaa Jirma Quarry site meel la dhaha, waa dadka dhagaxyaasha oo guryaha lagu dhisa soo qodaan ku jiray. Marka wax weynan ka haynana ma lahayn, ID kama haynin, telefoon kama haynin, dadka la shaqeynayna way ka suwaayeen. Magacaasun buu noo sheegay inuu dhimanin ka hor, intaasun baan ka haynay. Inaan markaas aasanaan rabnay, waa lanaga diiday. 6 bilood sharciga sidoo sheegay, waxayna dhaheen in 6 bilood cidis la raadiyo mise qof soo raadina laga warsugo. Ilaa 7 bilood inusoo meesha ku haynay, wax soo raadina waan waynay. Meel kasna waan gelinay, ilaa gaazyadka, ilaa social media, FM radio, kulli waan ku tangaasanay dhulka down Kenya. Qof soo raadsadna waan waynay. Mar dhexdaas horta 2 asbuuc laga joogo baa ciddoo imaatay, dhaheen bal ninkan inuu qaraabyahan inaan walaalayahana aan fiirin rabnaa, bal dhacaan looga qaado DNA. Dhacaankii DNA aan ka qaadnay, DNA-gana wuxuu tusay in labada qof ay walaalo ahayn. Kadib markoo tin aan ku laabanay, waxaan dhahnay 7 bilood misna waa dhamaatay, qof soo raadsanna ma lehe, maxaan yeelnaa? Bas hadda jimcadii ayna siiyeen order aan ku duugno. Marka maanta Axaddan aasahayna. Marka waxaan isla jirnaa oo maanta isla aasnay seventh community cidan down Kenya ka yimaadeen, chairmankooda ilaa secretarygooda, chief area, madamta meesha u xil saaran chiefka, ilaa dowladda weyn, ilaa OCS-ka, ilaa county commissioner, kulli way ka warqabaan, waan u sheegnay. Marka saasaa jirta. Marka waana arrin culus jir, because berrina qof baa iska imaad kor dhihi kara qof walaalkay baa la waay, Kenya lagu dhex waay. Marka waxaan hadda arrintan aan social media usoo gelinay si ay marka berridaa la arko lagu ogaado xagga dowladda Kenya. Mandheera ahaan intaa qaban karta way qabatay. Marka waana aasnay, si xishmaan ku aasnay, jirkiisna waan asturnay.